Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobka waxaynu imanaynaa labkii static routingka. Static routingka maadaamaynu baranayno, labkeeni horeynu naqaanay, mid modification ku sameynayna. Waxaan leenahay waxaan kusoo daraynaa switchyo directlyna waynagu xidhiidhin karnaa, laakiin siay labka isku kaa yeeshaan waxaan ku xidhiidhinaynaa switchyo. Sorry, halkan kan kaalay. Okay, sawirada waxaa yaryareynayaa, way farta waaweyneynayaa, maadaamuun isticmaalayo laptop, hoos bay qaarkood iga dhigayaan. Okay, laba switch baan soo qaadanaya, waa drag and drop sidan hore u naqaanay. Kuwan labadan intaan yara highlight garayaan kor u qaadayaa, laba kana halkanaan dhigayaa, kana bartanaan dhigayaa. Laba combyuutar baan soo qaadanayaa, laba combyuutar, laba combyuutar waa kuwan labadeedan combyuutar. Okay, combyuutarada haddaan magacaa iyo waxaa yara diidaya, yara highlight garee, right click c, waxaad tagtaa markaasi sampleska tag. Deetana sampleska markaad tagtid, waxaan imanaynaa classics oo waxaan ka bedelaynaa sawirka. Mid kastana sawirka waad ka bedeli kartaa. Kanaan imanaynaa, hoos baan u yara degaynaa, waxaan odhanaynaa kaa iqaad, apply or okay. Labadoodiiba waa kuwan. Okay, haddaba haddaan isku xidhiidhino, kalaan isku xidhiidhinayno kaawas labadaasi horta already way iskugu ka xidhnaa, fast ethernet bay iskugu ka xidhnaayeen. Fast ethernet two baan kana iskugu xidhayaa, kana isna igu sii xidhiidhi, kana isagana waxaad tidhaahdaa fast ethernet two, kan igu xidhiidhi. Any number waad ku xidhi kartaa, laabaas, wax mushkilada ma laha. Isagu waxa weye unmanageable switch weeyaan, isaga ma maamulayno. Maadaamaynaan isaga maamuleynin, waxa weeyaan waa unmanageable. Okay, 192.168.1.0 xaggan aan geynaynaa. Waan yara right click oo duplicate baan odhanayaa, xaggan aan keenayaa, kanaan yara edit garaynayaa, kana two baan u bixinayaa. Waa laba network oo kala duwan. Okay, dhexda waxaan dhigayaa network cusub ayaa dhexda dhigaya. Networkeenaasi tusaale ahaan sida labka aynu ku diyaarin doono saasaan ka dhigaynaa. Port one waa xaggan, sorry, IP ga one halkaa u dambeysa waa kan, weliba /24 waan idhahda subnet maska sheegaa si aan loogu dawaqin, as a professionalism ku saabsan ku fiican yahay. Dhinacaasina waa two. Okay, kana laba click siinayaa, wuu soo kacayaa. Kana laba click baan siinayaa, isna uu iisoo kacaya. Labadoodii maadaama ay soo kaceen, router one-ka aan horeysiiyo, router one-kaana horeysiiyo, dabeetana aan configure gareeyo. Haddaan idhaahdo show IP interface brief, haddaan idhaahdo, xog hore ay igu jirtay oo ii save garaysan sidaan labkii hore ku sameynay. Fast ethernet zeroga IP gaan bedelaynaa. Waxaan leenahay config terminal interface fast ethernet 0 by 0, then IP address. IP address waa 10.1.1.1, 255.255.255.0 weeyaan. No shutdown baan leenahay. Marka xagga exit baan dhinaca odhanaynaa. Waxaan gelaynaa fast ethernet zerogaasaan gelaynaa. Horta haddaan u baahanahay port interfaceyadu inay muuqdaan, halkan aan ku dhufanaynaa, deetana waa kun portiyada magacyadoodii. Marka saasaynu soo dooranaynaa. Fast ethernet 2 by 0 baan odhanaynaa. Sorry, fast ethernet, fast interface fast ethernet 2 by 0. Dabeetana waxaan leenahay IP address 192.168.1.1 weeyaan interfacekaasi. Deetana waxaan leenahay haddaan doono .100 baan ka dhigaynaa, for example 255.255.255.0 baynu odhanaynaa. Deetana waxaan odhanaynaa no shutdown, no shutdown ayaynu odhanaynaa. Sidoo kale kaasi waa kaa, isna uu soo kacaya. Routerkeena labaad baan tegaynaa, dhinacan inoo yaala. Routerkeena labaad baan tegaynaa, dhinacan inoo yaala. Xagga igu yaro durkii, kan iisoo qaad, isagana halkan iisoo salaxa. Okay, isagana waxaan odhanaynaa routerkeena labaad click c, kabacdina waxaan leenahay exit xagga o. Waxaan leenahay config terminal interface fast ethernet 0 by 0 ku horreysii. Interfacekaasaan ku horreysiinayaa. IP addresskiisaan qaadanay waa maxay? Waa 10.1.1.2, 255.255.255.0, then no shutdown. Intaa markaan samayno, isaguna waa up dhinacaasi. Awalba up buu ahaa, that's why aanu inoogu soo dhigaynin informationka. Hal mar dib u noqo, Interfaceka soo gal, Fast Ethernet 2 by 0, IP address 192.168. Haddaad wax yar khaladid, mar dhow ku qabsan doonaa. Markaa mar kasta waa la iska hubiya. 255.255.255.0, no shutdown baan leenahay. Marka isagana hadduu kaasi arki doonaa inuu soo kacay. Haddaan aragnaa inuu soo kacay. Okay, combyuutarada ay dhiman. Combyuutarkan laba click sii, kana laba click sii. Kan hore ee wanka ah sidanaan IP yada siinaya. IP keliya baan leeyahay, 192.168.1.10 ayaan siinayaa. Saa xasuusnaada. Default gatewaygaan raacinaya. Halkuu xogta ku tuuraya? 192.168.1.100. Halkaa xogta ku tuur baan leeyahay. Switchkan hadda muxuu qabanaya isagu? Switchku isagu waa waxa weeyaan like hub, uu isku keen xidhaa. Number of switches haddaan rabno inaan, sorry, number of computers haddaan rabno inaan isku xidhano ayay iyadu taasi noo saacidaysaa. Marka laakiin hadda waa hub uun u dhex maraysaan xogtu uu transfer garaynayaan. Kaasaan odhanayaa qaado. Okay, keena labaadna kaalay, isna halkan u yaalaa. IP address 192.168.2.10 baa isagana qaadanayaa. 10 maadaama on qaato, subnet, sorry, subnet mask haddaan raaciyo, gatewaygi baa iga maqnaan doona, laakiin waxaan raacinayaa markaasi waxaa loo yaqaano default gatewayga uu xogta ku tuurayo. Gatewaygiisuna waa kaasaan odhanaya. Invalid y IP address baynu nidhi halkan. IP address iga saar. Isaga seen xogtiisa u save garayn karaa? Horta saasuu inoogu shaqeynaya. Gatewaygiisi waa kan, isagiina waa kan IP addresskiisu. Haddaan rabo inaan save gareeyo, save keliya tan ku qorayaa, saasuu ku save garaynaya. Save ayaan keliya ku qoraya. Okay, hadda haddaan ping gareeyo router PC one, haddaan ka ping gareeyo rabo inuu gaadho PC two, PC two baan ka ping garaynaya, one buu gaadhaya. Ama two one baan kasoo ping gareeya, two buu gaadhaya. Ma gaadhi doonaa? Jawaabtu waa maya, waa maya. Jawaabtu waan sii sheegayaa, jawaabtu waa maya. 1.110 ayuu u dambeysa, soo ma? Ma gaadhi karo. Waxa weeyaan unreachable hosted weeyaan. Waxaa doonti dir, ma gaadhi karo. Markaas seenu ku gaadhsiin karnaa? Destinationka lama gaadhi karo, lama yaqaan, waa unreachable. Sidee la sameynayaa? Router one-kaygaan gelayaa, waxaan tegayaa global configuration modekan ku noqonayaa. Waxaan leeyahay IP route, IP route. Kanaan route garaynaya 192.168.2.0. Subnetka haddaad aragtid, subnetkaa haddaad aragtid, fiiri hadda, subnetkaa haddaad aragtid, destination IP addresskuna uu yahay ama destination, sorry, subnet maskiisi aan raaciyo, subnet maskiisuna uu yahay sidan 255.255.0, oo aan u sii marayo. Halkee loo sii maraya? Kanaan ku odhanayaa, haddaad aragtid 192.168.2.0 oo xaggaa ku xidhan, haddaad aragtid oo kaaga imanaya interfacekaasi, interfacekaasi maxaa la yidhaha? IP giisa 10.1.1.2 ayaa la yidhaahdaa. Ogolow baan leeyahay. Soo sax ma? Haddaan hadda ping gareeyo, weli gaari maayo, laakiin haddaba kan kalena waa inaan u sheegaa isagana odhanaya. Haddii la yidhaahdo, isagana waa inaan idhaahdaa interfacekan sidii oo kale. Xagganaan baray imika, xagganaan baray. Marka xagga joogo, xaggaa kale aan baraya isagana. Anigiina administratorka ayaa mas-uul ka ah networka. Marka la joogo static routingka, isagaa routing protocolska for its own discretion u sameeyo, for its own discretion buu siinaya. Okay, waxaan leenahay static route, sorry, waxaan leenahay IP route, route gare 192.168.1.0, subnet maskiisu yahay 255.255.0, usii maraysid 10.1.1, 10.1.1.1 aada usii maraysid, isagana route gare. Okay, hadda PC gii markii dhaweyd wuxuu gaari lahaa keebuu ahaa? Kan waa khasab hadda inuu gaadho oo kaa hadda waa reachable oo 5 by 5. Ka shishe haddaan tago, kaa haddaan idhahdo isagana ping garee 192.168, okay, .2.10, isagana waa basti, isagana uu soo gaadhaya, isaguna uu soo gaadhaya. Sidaasi ayuu systemkeeni isku yaqaana. Haddaba miyaanay ahayn culays Static routinga marka la isticmaalayo, inaad networkaagii ballaadhnaa aada saasoo kale ku bartid. Networkaaga ballaadhan haddaad rabtid inaad sidaa ku bartid, culays fara badan bay noqonaysaa. Static routingku xal fiican ma u yahay mise umaaha? Go-aanku waa dhankaaga.